Xabsiga dhexe ayaan booqannay. 23 hablood ayaa ku xidhan oo kacdoonkii isbahaysiga loo xidhay 11-kii bishii sideedaad. Kolley anigu waxyaabahan la yaabanahay waxaa ka mid ah, miyaanay xukuumadda maanta joogtaa sharaf ay shacabkeeda ka leedahay ma jirto. 23 hablood oo weliba hablo yaroo dhallinyaro carruur badan ayaa jeelka Gabiley ugu jira, ma xishoonayaan. Waxaan leeyahay waar, waxaan leenahay madaxweynaha, miyay dad la taliya ay waayeen xukuumadda maanta joogta? Waxaan leenahay wallaahi markaad aan u galnay jidhidhaco iyo qiiro ayaa ku qabanaysa. Hablaha halkaa ku xidhan ee caarka ah waa ceeb weeye ee ku xidhan 16 cisho halkaa. Dee adeer, wax macquula maaha. Waxaan leenahay wax alyaalo waxay xukuumaddan maanta ka xishoonaysaa ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu ku sugannahay annagoo ah mas-uuliyiintii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID magaalada Gabiley, xabsiga dhexe Gabiley, kaasaan ku soo booqannay 23 maxbuus oo ku xidhan sifo cadaalad darro ah. 23-kaa hablood waxaa lasoo qabtay oo lasoo xidhay 11-kii bishii Ogos, mudaharaadkii salmiga ahaa ay fikirkooda ku cabirayeen muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan isbahaysiga labada xisbi. Marka koowaad waan cambaaraynaynaa xadhigooda. Waxaanu leenahay in 23 hablood hal jeel ku xidhnaadaan inay fikirkooda cabiraan waa wax aad iyo aad u xun, wax qarankeyna u wanaagsan maaha, wax dalkeyna u wanaagsan maaha. Waxaanu leenahay hablaha xorriyaddoodii ha loo soo celiyo. Hablahaasi waa hablo ardaya, waa ubixii dalkeenna. Hablo dhowr iyo toban jira iyo dhowr iyo 20 jiro ayay u badan yihiin. Waxa u socday waxbarashadoodii. Haddaanu ka xisbiga u cidnahay, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu cambaaraynaynaa in xadhigoodaasi yahay xadhig sharci daraa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo eegnay ama aan soo booqannay hablo yaryar oo teenagers ah oo ku xidhan xabsiga dhexe ee Gabiiley. Anigu waxaan moodayey markii hore in ay yihiin dad waaweyn oo muddo kara in la soo xidhay, laakiin markaan u tagnay waxaan aragnay hablo yaryar oo age-koodu aad u da'yar oo da'dii iskuullada dhiganaysay ah in lasoo qaqabtay. Taasuna waxay ku tusaysaa nin walba wuxuu dhalay carruur buu leeyahay, ma jecla ciyaalkiisa in saa loo soo qaqabto iyagoon waxba samaynin, la keeno xabsi magaalada ka fogo, ka baxsan magaalada, waalidkood in saa looga soo fogeeyo. Waxay ahayd in Hargeysa dhexdeeda lagu hayo haddii meel lagu haynayo, aan halka la keenin. Laakiin waxaa mushkilad ah in carruurta intaa laaleeg jeel dunidaba lama xukumo ciyaal intaa laaleeg oo teenager ah oo mudaharaaday in iska taga la yaadaa un bay ahayd. Laakiin way dhacday arrinkanu. Waxaan baa anigu u malaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi inaanuba ogeyn ciyaalkan inta laaleeg ee la xidhay in lagu yidhi dad waaweyn baa mala xidhanba, malaa odagaba looma sheegin baan u malaynayaa. War odaga in dadkan la taliya ama la shaqeeya dee waa inay dee dadka dhegaystaan oo eegaan oo ay si fiican ula taliyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, dhaqanka iyaga inoo qaabilsan. Bal wasiirka waxaan weydiinaynaa Saleemaan Cali, isagaynu weydiinayna bal dhaqan ahaan adaa dhaqanka u qaabilsane, dee dhaqankeenu ma dhigaya in ciyaal intan laaleeg jeelasha lagu hayo? Taas intaasaan kaga baxay. Waxaan leeyahay qoladii ururada u qaylinaysay u waalatay in ururo la furo, giddigood wada maagi maayo, ragga qaarkii ay u waasheen. Ninkii banaayow lagu fasaxi waa taa laysdul saaraye. Bal ninkii nacas uunbaa dhaca, ninkii nacasa uunbaa dhaca. Saasaan taana kaga baxayaa.
Waxaanu maanta soo booqannay hablihii dhallinyarada ahaa ee la qabqabtay, ee qaar iyagoo waxbarashadoodii ka yimi, qaar iyagoo ka yimi shaqadoodii, La wada duubay ee lagu xaraystay jeelka. Anu waxaan qabaaba inaanu Muuse sidan sax ku ahayn, sababtoo ah habluu dhalay, waa la dhalay. Waxaan uu samaynayo ee cadaaladdarrida intaa leeg, anigu hooyaana waan damqanayaa. Waxaan arkay hablaha yaryar qaar baan 15 kuba u buuxin oo 15 jir ba ahayn oo miisaaniyaddii hooyadda annaga hayna. Marka waxa weeye, anu waxaan isleeyahay imanka qaranka Somaliland hadday inuu nabadooda iyo dalkooda iyo soo jiritaankooga doonayaan, Muuse sax maahee, ha la iska qabto, Somaliland ha iska qabato oo qaranka Somaliland dee ha iska qabto. Cadaalad maaha sidani. Awlaadda intaa laaleeg baan xidhanaya oon jeel ku haysanaya oo sidii jeel ogaadeen baan samaysanaya oo weliba intaan magaaladii ka keenay baan Gabiilay ku soo tuuraya. Cadaalad ma aha, wax ummadda Muuse u rimanaysana ma aha. Muuse halkaa waad ku gudhay, waad ku arrin weyday.
Maxaabiis waxaa la yidhaha dadka waaweyne dembiga gala. Maxaabiis waxaa la yidhaahdaa dadku kiisku qabanayo. Maxaabiis waxaa la yidhaahdaa dadka run ahaantii la odhan karo dee waa dad xabsiga u qalma. Maanta waxaanu soo aragnay hablo yaryar oo aan u qalmin xabsi. Ta khaladka weyna jiraa waxa weeye maalintii Khamiistii 11-kii bishaa la xidhaye, maxaa loo keeni waayey maxkamad haddaanay meeshan wax ku duugnayn? Meeshan waxbaa ku duugan, xaalad kalaa ku jirta. Marka waxaan leenahay madaxweyne, dadka dirataa waa dad adigun waxaan kugu guuraya oo kugu duminayo, isla isaga sumcad xumo ha ka qaado. Bal waxaad soo eegtaad soo booqataa xabsigii Gabiilay, bal dadka kuu xidhxidhan inay dad waaweyn mudaharaad abaabula yihiin, inay dad yaryar yihiin, bal taasoo kale ogow. Marka taasoo kala saarto ayuunbaaba lagula xisaabtami karaa.
Annagoo wada dhan maanta madaxdii heer qaran ee xisbiga UCID waxaan booqannay maxaabiistii ku xidhneed gobolka Gabiley. Run ahaantii marka laga hadlayna meesha waxaan ugu tagnay carruur yaryar oo under age badan, hablo yaryar oo wallaahi qaarna secondary dhigta, qaarna jaamacado dhigta oo waxbarashadoodii halkaa ku waayey. Waxaan aragnay inan iyadana lugta ka jaban iyo inan kaloo xanuunsanaysa oo tabcaan ah oo weli jeelkii ku jirta. Waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye, waxaan waa idinku ceeb dad yaroo fikirkooda dhiibanayay mudaharaadaad oggolaateen ood warqad noo siiseen oon dhibaato wadan. Hablo waxuma dhibaateeyaan ayagu, waxna ma geystaan. Marka in ardayda underage-ka ah ee secondary-ga dhiganaya maanta ee jaamacadaha ku jira ee halkaa waxbarashadooda ku waayeen, wallaahi waa dhibaato. Sida ugu dhaqsaha badan inay ku soo daayaan.